Xarunta agoonta gabdhaha ee degmada Boondheere oo lagu xanaaneeyo 430 gabdhood oo isugu jira carruur agoon ah iyo kuwo ka soo jeeda qoysas danyar ah ayaa waxaa caawa loo sameeyey kulan afur ah oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, maamulka degmada, madax ka socotay hay-adda Bisha Cas Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulankani afurka ah ayaa ahaa mid lagu maamuusayey maalinta agoonta adduunka oo sanad kaste xilligan oo kale caalamka laga xuso, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo safaaradda Turkiga ay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin dhiirigelinta iyo garab istaagga carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danta yar si ay u helaan daryeelkii ay mudnaayeen. Safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Cali Jaan, ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay horumarinta nolosha carruurta Soomaaliyeed.
Since 2011, we have launched the biggest humanitarian campaign. But what distinguishes Turkish Red Crescent is that they have blended humanitarian aid with development aid. So we are focusing on short-term emergency needs while our eyes on the horizon. So I would like to express our appreciation and thanks to His Excellency Mr. Yarisow, Mayor of Mogadishu. He has been a great friend of our embassy and he's doing a fantastic job. And we firmly believe that Mogadishu will reclaim its glorious past under the leadership of His Excellency Mr. Yarisow. Thank you very much.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ugu mahadceliyey dowladda aynu walaalaha nahay ee dalka Turkiga sida hagar la-aanta ah oo ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Turkiga iyo Bisha Cas ee Turkigaba sida mar walba 2011-kii ilaa hadda ay Soomaaliya ula garab taagan yihiin, taageero weliba dhab ah oo walaaltinimo ah oo hiil iyo hoo ah. Intaas waxaa sii dheer, waxay kaloo ballan qaadeen afurintii 2000 ee qof bisha barakaysan Ramadaan. Waxaa u sii dheer in haddana ay maalinta ciidda rabaan inay ka farxiyaan oo ay qalaan 600 oo neef magaalada Muqdisho keliya, waddankoo dhanna ay ilaa iyo 1500 oo neef inay ka qalaan, oo ujeeddadeeda tahay in shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo inay gaaraan. Marka taasna annaga waxayna sii gelinaysaa yididiilo iyo dhiiranaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa safiir ku-xigeenka Alijan iyo mas-uuliyiinta Bisha Cas ee Turkiga oo runtii caawa nala jooga.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.